Arrin ka daahsoon qaarkiin baan maanta inta idinkula wadaagayaa, Rabbi hadduu ka raali noqdo. Marka aad akhrisid Qur-aanka, arrinta ku saabsan Nabi Ciise calayhi salaam in la silbiyey iyo in kale, Qur-aanka arrintaas wuu caddeeyey. Wuxuu leeyahay: "Wamaa qataluuhu yaqiina." Nabi Ciise calayhi salaam maysan dilin. Isla aayaddaas gudaheeda Allah subxaanahu wa tacaala arrimo cajiiba buu ku sheegay. Wuxuu leeyahay: "Wa ina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shakin maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca adan." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa arrinkaas isku khilaafay, arrinta ku saabsan Nabi Ciise calayhi salaam ma la dilay ama ma la dilin isku khilaafay, wax aqoon ay leeyihiin ma laha buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxa ay cuskanayaan, daliil ahaan ay u haystaan, waa malo iyo qiyaastooda buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka maanta waxaan kuula wadaagayaa, Rabbi hadduu ka raali noqdo, laba tixraac baan kula wadaagayaa. Tixraaca koowaad wuxuu ka imaan doonaa buugga la yidhaahdo Matayos, cutubkiisa 27, fakhradiisa shanaad. Shaashadda ka dheeho si aad u aragtid arrinta uu ka hadlayo, aniga oo ku faahfaahin doono insha Allahu tacaala. Sida aad shaashadda ku aragteen, buugga Matayos cutubkiisa 27, fakhradiisa shanaad, annagoo kasoo xiganay turjumaadda Ingiriisiga ee la yidhaahdo NIV, waxay leedahay: ninka gacan geliyey Ciise calayhi salaam si loo dilo wuxuu ahaa Judas ama Yudas oo ka mid ahaa xirti. Ninkaas markuu ficilkaas sameeyey, lacag baa lagu abaalmariyey. Lacagtii uu qaatay, asagoo ka qoomamaynaya oo ka shalaynaya, buu wuxuu damacay inuu lacagtii u celiyo culummadii iyo waayeeladii xilligaas joogay. Lacagtiina way ka diideen. Marka lacagtii buu soo qaatay, wuxuu keenay macbadka, lacagtiina macbadka ku dhex tuuray, wuu tagay, wuuna isdaldalay. Sidaas buuna leeyahay Matayos. Laakiin markaad akhrisid buugga Falimaha Rasuullada, cutubka koowaad, fakhradiisa 18, wuxuu leeyahay ninkaas lacagtii lasi wuu qaatay, dhul buu ku iibsaday. Markuu dhul ku iibsaday, dhulkaas isagoo jooga af af buu u dhacay, mindhicirkiisa waa soo baxay. Fakradaasna shaashadan soo saari doonaa, si fiican ha loo dheehdo insha Allahu tacaala. Arrinta kaa qarsoon ee kaa daahsooneedna waan ku fahansiin doonaa, Rabbi hadduu ka raali noqdo. Arrinta kaa daahsooneed waxay tahay kuwa turjumay Baybalka Soomaaliga ah, khilaafkaas markay arkeen baa waxay sameeyeen jumladii hore ee ahayd ninkaas lacagta wuu qaatay, dhul buu ku iibsaday, dhulkaas isagoo joogana af af buu u dhacay, mindhicirkiisa soo bax, bay ka saareen. Bal aan kusoo saaro shaashadda, ka dheeho si aad u fahantid, Rabbi hadduu ka raali noqdo. Arrinta ka daahsooneed oon rabay inaan kula wadaago, aana dareemayo inaad fahmi doonto, waxay tahay: buugna wuxuu leeyahay lacagtaas macbadka baa lagu celiyey, buugna wuxuu leeyahay lacagtaas waa la qaatay oo lama celinin, dhul baa lagu iibsaday. Marka Allah subxaanahu wa tacaala warkiisa iyo hadalkiisa mar kastaba xaqiiq waayo, wuuna rumoobaa. Mar kasta kalaamkiisa aan ku qushuucno, oon baarno, oon ka faa'iidaysano, culummadana aan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Waa walaalkiin oo idin salaamaya oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.